Waa maalinteedii u horeysay ee Muqdisho. Oh my God, this is crazy, man.
Asad Xaajiyo ayaa hub iyo ciidan fara badan la siiyey kadib isaga oo markaasi dalbaday in magaalada uu kusoo wareego, vlogna uu kasoo duubto. Arrintani ayaa la sheegay in dowladda federaalka, gaar ahaan laamaha ammaanku, ammaankiisa ay ku ilaalinayaan, maadaama wiilkani hore lagu geystay gudaha magaalada Muqdisho dhibaato weyn oo markaasi uu ku sigtay in noloshiisa uu waayo. Kadib arrintani ayaa kusoo aadaysaa markii uu markaasi Asad Xaajiyo uu kasoo baxayay Maleysiya uu afkiisa ka sheegay Soomaaliya in ay nabad noqotay, Xamarna Xamartii hore aanay ahayn, Muqdishona uu imaanayo. Ugu dambeyn markii uu yimid Muqdishona waxa uu ka warramay dhibaatadii ay u geysteen kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Soomaaliya, taas oo keentay cabsi weyn oo ah in wiilkani ammaankiisa loo boqo. Ugu dambeynna laamaha ammaanka Muqdisho ay ciidamo teknika ah raaciyaan marka uu doonayo in barnaamijyo uu soo duubto. Asad Xaajiyo waxa uu ka mid yahay dhalinyarada hormuudka ah dalka dibaddiisa ku muuqdaa in muddo ah, kaasoo magac iyo mansabba ka sameeyey, bulshaduna ay aad u jeceshahay. Waxaase xusid mudan Asad in uu soo garab qabtay gacanna u ahaa dhalinyaro fara badan oo markaasi ku sugan Maleeshiya, kuwaas oo maanta lacag iyo sidoo kale magacba ka sameeyey baraha bulshada. Haddaba Asad Xaajiyo soo bandhigista iyo dib u soo laabashada magaalada Muqdisho, halkii dhibaatada lagu geystay uuna aadka u ilmeeyey markii uu Muqdisho soo caga dhigtay, waxay isaga uga dhigneyd maalin kale iyo arrin geesinimo ah, bulshadana ay ku tilmaameen in uu sameeyey wax wanaagsan. Hase haatee dadka ka hor yimaada, sidoo kalena imaanshiyaha diidan Asad Xaajiyo magaalada Muqdisho, ayaa ku tilmaamay in arrinkani uu yahay mid aan wanaagsanayn, in Muqdisho uu ku soo laabtana aanay ahayn, maadaama ay tahay meeshaasi meel aan laysku haleyn karin, welina ay joogaan kooxihii markaasi dhibaatada u geystay. Waxaana inta badan caado ah in kooxaha argagixisada ah qofka ka faallooda ama ka warbixiya, sidoo kalena ammaana xukuumadda iyo sidoo kale dadka dowladda ku jira iyo magaalada oo nabad ku tilmaama in ay bartilmaameysadaan, taasina ay keento in qofkaasi dhibaato kale lasoo gaarsiiya ama naftiisa uu ku waayo. Haddaba Asad Xaajiyo ku sugnaanshaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale socdaalka magaalada uu ku marayo, kaas oo doonaya in uu bulshada usoo duubo muuqaalo hor leh, ayaa ah mid saameynteeda leh. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay la arkay Asad Xaajiyo oo markaasi gaari baabuur xaajiyad booliis ama sidoo kale laamaha ammaanku isaga uu saaran yahay, gadaalna ay ka saaran yihiin ciidamada ammaanka, taasi oo muujinaysa in ammaankiisa la sugayo Asad Xaajiyo, sidoo kalena ay tahay mid loo baahan yahay in wiilka aad loo ilaaliyo, maadaama xaalado kala gedisan ay jiraan, cadow fara badanna uu leeyahay.